Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabi, su'aalabash wanaagsan meel aad dunida ka joogtaan iyo siba muuqaalkiisu gaari doono. Halkaa naga daawanaysaan waa Dudaaye Media. Haddaan ugu cusub channelka amay ku tahay booqashada koowaad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe aanoo samayso, malay karna afurto, videogana like aanoo saarto. Intaas aad samaynaysan wax lacag ee mahan, waa bilaash, waa lacag la'aan. Sida caadadeeda qayda kusoo dhawaada muuqaal cusub, muuqaalkaasoo ku saabsan challenge. Waxaa lagu challenge-eynaa rooti abukey. Waxay lagama qaadan doonto Deeqa Degan, lamaanaha qarniga xildhibaanteeda. Kusoo dhawaad, Deeqa Degan.
Waa dhawahay, maasha Allah. Ciyaari waa idin salaamay meel walba aad joogtiina iyo si walba muuqaalka idin soo gaari doono. Waa ujeediin, maasha Allah, muuqaalka waa qurux badan yahay. Lamaanaha qarniga way kala kacsan yihiin, waa ujeediin asxaabe. Caawa waxaan rabnaa challenge yar dhac inaan ka siino. Waxaan agteena yaalo, ujeediin, rooti awowkeyga yaalo. Rootigaas awowkeyga aan rabnaa ani daacadkeyga inaan ku tartamno. Qaleelaan ku cunaynaa, wax biyo mana ag yaalo ujeediin, wax sheex mana ag yaalo ujeediin, maraqna mana ag yaalo waa ujeediin. Rootigaas waxaan rabnaa xabadkaas qaleelka 5 daqiiq ama 3 daqiiq, 3 daqiiqo daacad, okay?
2 daqiiqata.
Okay, ha inaan ku cuni karnaa la rabaa. Rootigaan la boosiyaa la rabaa, waa ujeediin. Marka akhyaari, waxaan iga codsanaynaa iskareebka lasku jeclaa dhac inaan kusiisin video, like aa saartiino, dadka cusubna gambaleelka ay furtaano, wax kasta aa soo dhigno say uga soo dhacaano. Marka akhyaari, commentiga macaanka badan saa hoos ugu soo qortiin. Commentigiina wuxuu noo noqonayaa dhiirigelin, mar walba waa ku farxinaa marka aan aragno commentigiina hoos ugu soo qorisiino. Akhyaari, waxaa idin leenahay maanta heerkan aad taaganahay inigaana istaajiseen, maasha Allah. Dhammaan waa mahadsantiin inta YouTube channelkeena ku xiran, waa u mahad celinaynaa. Caawa marka waxaa rabnaa aniga babygay adduunka aan u jeclahay inaan challenge-ga quruxda badan aan sameyno. Marka please and please, waxaan iga codsanayaa videogan inaad dhamaystid, because farxadeena waa farxadiina, farxadiina waa farxadeena. Marka waxaan iga codsanaynaa guusha qofka ku dambeyn doono iyo guuldarada qofka ku dambeyn doono inaa ininka la socotiin aan iga codsanaynaa. Marka daacad, bismillah, waan gudagalaynaa. Okay, waa bilaaban kartaa daacadkeyga.
Maasha Allah, waa bilaabanaynaa. Rooti qaleela lagu tartamoyaa, ninkii margado Se utaala waa sheekada.
Se u taala.
Bismillaah, bilaabanaynaa. Bismillaah.
Xasuusaan kalena xasuusta kale waxaa waaye rootiga marka qooqacaso xasuusta aduu ku margata rootiga xaskaa garaaca
gada. Ku marganaaba inta biyo soo dhiga. Rooti qaleel yaa cun kara. Cogsana inta cogsana. Iligta ay jabartaa.
Maxaa?
Iligta ay liqan. Ya? Inta riisda. Ma afaham.
Waa afmiga afoo.
Nin waxay drama aan inta ruroyin run tahay wax biil loo cabo, ishaa loo cabo, qaleel nugsiisa. Dhuntaa dheeraad. Laa ilaaha illa wallah, wax qaleel ma la isticmaali karaa.
Adduunka waxaa ugu xun wax qaleel ku mudan.
Waa dhimay camla. Waa baahnid mishiigtooda qaleel saas u cuntay. Ana haafle maroya be. Doosha lo calaalisbe xas aan lee cunin. Akhyaarta fiihe waa lamaya lagu dhawayaa biidan iya maanta maqadayna amaynaya.
Aqaarta saxanka kusoo majeedi.
Khiyaarta.
Saxan.
Saxankii waa kaas qaleela laga dhigay.
Lafiis inaad jabsada ahayd.
Rootig markay jibinaysaa dareemayay timir camal u laqa, timir camal waa laqaysi le. Anin usha haystaa dabaalmiya ushaa tusiyaa saasa u jirwa maanta sidii maaragtay sawul camal.
Daacad, maxaa leedahay?
Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Guusha gaartay waa ku mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo, Deeqa Degan, maasha Allah, waa ii guuleysatay. Guushaada waan ku faraxsanahay. Mar walba waxaan jeclahaa ii guuleysatay aan dhiirigelina ii tahay an awoodaas ii sameynaa.
Saas waa.
Marka maasha Allah, asxaabta, Deeqa Degan waatan waa ii guuleysatay. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Idinkana soo hambalyeeda, commenti kusoo qora. Ciyaarta waxay maraysaa bareejo, taraadaa ka badshay hadda iga badisay.
Hadday iga Badisay.
Marka waa arki doonaa meesha ku dhamaan doonto ciyaarta, waa sii soconaya.
Akhyaare, waxaan sheegaa insha Allah Ilaah hadduu ka raali noqdo, anii daacadkayga mar walba challenge oo cunto inaan keeni doono. Ilaah hadduu ka raali noqdo, waxaan i ballan qaadaynaa habeen kasta inaan kusoo tashatiina Daacad iyo Deeqa Degan oo ku tartami doono cunto. Ay shay cunto ha noqoto, bariis ha noqoto, baasta ha noqoto, soor ha noqoto, muufa ha noqoto, hilib eri ha noqoto, calooley ha noqoto, malaayluda ha noqdo, sax?
Cunto walba oo xalaal ah.
Ay shay cunto xalaal waa ku tartami doonaa. Doorada ma ka marno, ay qudrad ma ka margano, dhangalo, tufaax.
Qudaarta saas oo kale. Marna xaafadda idinku keenaynaa, marna maqaayadaha, marna magaalada.
Marna Aan ku keenaynaa, haa. Waxna anakaa samaysanaynaa, waxna maqaayada ku isticmaalaynaa.
Maqaayada.
Marka akhyaare, wax kasta waxa u sameynaynaa ininka dartiina waaye. Marka waxaan rabnaa mar walba qofkii guuleysto iyo qofkii guuleysanin inaan la arko. Ultima waxaan jecelnahay insha Allah, Ilaah hadduu ka raali noqdo, hadduu Daacad iga guuleysto inaan abaalmarin aan siiyo. Ani haddaa ka guuleystana abaalmarin inaa waxa ku sheegaa asiga isiiyo. Waa fahantiin amalina. Marka asxaabta.
Micnaha waxaa la kala qaadaa ciyaartooy ninkii yaqaana yaqaano, wareeg koowaad, wareeg labaad, wareeg saddexaad. Saddex wareeg marka la dheelo, waxaa jirto wareeg kale saddexaad kale la dheelayo. Wareega saddexaad hore dhibcooyinka lagu aruurinaa, wareega dambe dhibcooyinka lagu aruurinaa, laakiin waxaa ku dhex jirto guushii oo maarata abaalmarinta. Marka lix wareega la dheelaa oo qudaarta wax walba ku jirto.
Because waxaa ku sheegaa aniga horta dhinaca cuntada daa la dhaho, because waxaa ahay dadka cuntada maasha Allah tartan ku gali kara saacadkaysa.
Waa kaay, waxaa la dhahay Soomaaliyey, dhabsiiste dhafoorkiisas ku yaalaay, mafahanteen?
Meesha maa iga siisay?
Waxaa la dhahay nin walbo intuu kaa waxaysan badan yahay, kaa qaad weyn yahay oo kaa balbalaaran yahay kulli.
Daacad saas ma ahan, laakiin aniga waxaa aaminsanahay daacadkayga, aniga waxaa aaminsanahay, kalsooni ku qabaa ay shay cunto intaa lasoo dhigo maanta haddaa iga guuleysta real beri inaa iga guuleysan karin waan aaminsanahay.
Ah, banaanka Haddaraad saxanta oo sambuuska iyo bajiyaha kulliga guuleysta.
Babe, waa ogahay qofka biniaadanka waxaa jira cunto oo asi oo jeclay.
Maalintaasaa bariis iyo caano iyo hilib adduunya dig isiisatay, waxay cunaysay naagle fagfag eh, waa dareemay. Anina maalintaas qadada micnaha waa ka mashquulay, marka dadaa meel isku raacnay. Anina marka qadooyinka qaarkood meelaha markaa tag tago, marka mashquulka badan dad u diidaa.
Aan waxaa imaaday xaafadda, caloosheeda dheheysa wixii iina khadayna ku dhahay raashiin oo bariisi baas oo kale iigu macaaya meesha geliya kaswaaya.
Okay, Daacad.
Maasha Allah.
Marka asxaabta intaas dhan waxaa u sameyneen, maasha Allah, ninka inaan ugu faraxdiina waaye, waa fahanteen umaleyna. Marka barnaamijyahan barnaamij ka duwanna waa arki doontiin, challenge-gana kama marno. Marka habeen kasta challenge-ga dhextaal waaye, barnaamijyo kalena waa soo qabanaynaa, Ilaahay uu ka raali noqdo. Labada barnaamij waa isku wadi doonaa.
Haween walba haween walba dhigano, waa qaybinaynaa.
Yes, maasha Allah. Laakiin mar walba kusoo tashta Deeqa Degan iyo xaajigeeda challenge cunto inay ka dhexeyso, labadood ay ku tartami doonaan, xifaaltan ka dhexeyso ay ku tartami doonaan mar walba.
xifaaltan cunto,
Challenge-gan wuxuu noqon doonaa joogto. Daacad, asxaabta aadan u jecelnahay, asxaabta waa ku dhaarnaa. Maanta muuqaalkan quruxda badan, maasha Allah, iga dartooda u sameynoonaa, ayagaana heerkaasna gaarsiiye, marnaba ma iloobi doono. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, Ilaah hadduu ka raali noqdo, muuqaalo nin raaligeli kan kasii qurux badan aadhahin Deeqa Degan masiinka saan maxaa waaye, Idris Daacad waa kala kacsantiin kubgooyinka. Walaahi dhammaan waa mahadsantihiin inta qafood oo walaal aynu kubgooyinka noogu soo qorto comment, waa mahadsantihiin inta qafood oo nasoo ammaanto, inta qafood oo dhiirigelin oo meelaha ka qaldanaa noo soo sheegto.
Waa mahadsan.
Dhammaan maasha Allah waa mahadsantihiin, waa nii mahad celinaynaa. Marka waa nigu farxaynaa asxaabta nagu xiran oo commentiga noo soo qorayso, aadaan nigu faraxsannahay. Waxaan leenahay caafimaad ku waaro, farxad ku waaro, maasha Allah, saasaan leeyahay. Daacad, maxaa leedahay asxaabta?
Maasha Allah, asxaabta say idiin sheegtay waa Deeqa Degan. Inta hadal aan hadli lahay idaa hadashay, maasha Allah, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa asxaabta inaan mid ka codsado.
Okay baby.
Waxaan rabaa walaalayaal, mid waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxa lagu yahayna waa walaal adduunkan iyo aakhiro camalkaaga ah. Waxaan rabaa nin walba oo horumaray ama nin walba oo dadaal badan sameeyey, laba shay oo maaragtay nasiibkaas ku heli karaa waa lamaanihiisa oo daacad u ah, midda xigto asxaabta oo wax usoo tabinayo oo dhiirigelin siiso.
Si wanaagsan.
Ma fahant? Oo meel ku gaari karaa. Marka mar walba waxaan rabaa subscribe-ka inaa nugu hiisaan saaxiibkaa ku ag fadhiyo. Markii adag gambaleelka aniga wax duubna kuu soo dhaco, maadaama uu kuu furan yahay, waa arkaysaa. Waxaa leedahay kan kugu dhow, walaalayaal u fura lamaanahan qarniga, Daacad iyo Degan waa lamaana jiro, u geli soo asigana waqtiga u geliyo. Marka Soomaali weyn welina iscaabin jirna, iscaabino. Marka waxaan jeclahay barnaamijkayga intaas noo kusoo gabagabeyno challenge-ga ahaa. Intana daawanayso kulli oo hadda waqtina siisayna, wallah ku mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantihiin.
Waqti fiicanana siisaan, waayo waqti qaali waa, shay la heli kara ma ahan.
Maaha.
Qof haddii videoga soo dhaco oo 9 saxweynima, dad isku wadan ma joogno, dadaa 8 saxweyne ma joogo, dadaa aniga markaa jiidna hurdooyo, dadaa aniga markaa soo kacana jiifanayo.
Si wanaagsan.
Wallah dulqaadka ay nagu fiirsatiin, wallah dulqaad weyn waaye.
Thanks, waa mahadsantihiin.
Waa ku mahadsantihiin wallahi dulqaadka noo dulqaadateen, aana daawanaysaan, waqtiga aana siiseen, wallahi aad aa u mahadsantihiin. Awaal aan ka heenaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.